Inaan ku weydiiyo, maalmahanba waxaa jirtay, sida aad la socoto guddoomiye, magaalada Muqdisho ee Soomaaliya waxaa lagu dilay Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka soo jeeda gobolka Gabiley. Dhallinyaro gobolka Gabiley oo xalay toola hadlay, islamarkaasina isxilqaamay oo sheegay in ay maalinta berriye mudaharaad salmiya oo ay kaga soo horjeedaan dilka marxuumkaasi loo geystay ay Gabiley ku qabanayaan. Waxa ay sheegeen in aad mudaharaadkaasi ka hor joogsatay dilka marxuumkaasi iyo in cadaalad marxuumkaasi uu helana adigu aad diiday. Bal arrimahaasi ka warran.
Aad baad u mahadsan tahay. Walle runtii walaalkeen Cabdinaasir aad iyo aad baynu u tacsiyadaynaynaa, ugu ducaynaynaa ehelka uu ugu horreeyo waalidka adeero Muuse oo maanta runtii joogo oo nabar ku taagan yahay. Dilkii waxa ka daran inankii oo weli aan xuquuqdiisii, meydkii oo aan weli xuquuqdiisii helin. Marka horta halkaa mashaqaa taalla, arrin culus baa taal. Arrintaana waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay fudaydiyo. Wax hadal laga dayo, wax la siyaasadeeyo maaha, waa meel muruga taallo. Innagu iminka waxaynu u adeegaynaa raaligelinta waalidka iyo ehelka Cabdinaasir. Wax alla wixii ay raalli ku yihiin baynu yeelaynaa.
Markaa sababtaad u joojisay?
Qoys ahaan iyagaa codsaday arrintaa, iyagaana lagu ixtiraamaya. Wax kastoo iyagu raalli ku yihiin ayaynu samaynaynaa. Meydkii waa maqan yahay, weli gacan kaluu ku jiraa. Iyagu wixii ay codsadaanee tallaabo ah ayaynu runtii samaynaynaa. Arrintaasina waa arrin qoysku codsaday. Dee wixii ay codsadaan baynu mar walba diyaar u nahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaanu weydiinaynaa inuu soo fudaydiyo. Rajo wanaagsan, meel wanaagsan bay arrintaasi maraysaa. Waxaan rajaynaynaa inuu meydku berri toole uu waddanka soo gaari doono insha Allah, oo aas qaran loo samayn doono. Arrintaasi intay jirtana dee waxaan rabnaa inaynu insha Allah aan la buunbuunin. Arrimaha qaar baa u baahan dhowri saayida. Marka arrintaasi dhowrid bay nooga baahan tahay. Waalidka, ehelka in quluubtooda la raaligeliyo, la dhowro bay u baahan tahay. Marka arrintaa waxaan leeyahay waa sidaa weeye.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.